Wallaahi wabarakaatu. Aniga walaashin Amiira Cadey oo ku magac dheer ku qabso ku qadmaysid YouTube kala socoto, YouTube-kayga Amiira Cadey Official. Kusoo dhawow. Maanta maxaa iniin wadaa, walaalayaal? Maxaa iniin wadaa Amiira? Maxaa iniin wadaa maanta? Geedka maad garanaysiin? Xulbad ayaan maanta iniin wadaa. Xulbad, xulbad ayaan iniin wadaa. Xulbad maxay faa'iido leedahay? Ya faa'iido maxay u leedahay ragga xulbaddu? Taas wey waa ina la isweydiiyo. Waxay faa'iido u leedahay ayaan in yar iniin taataabanayaa. Faa'iido waxay u leedahay xulbadani ragga, heedhe, wax badan bay faa'iido uga leedahay, khaasato heedhe hadduu ninkaagu amba balwad leeyahay amba uu barjeeyo. Ya hablaha qaarkood way daway u tahay ragga, dawo ayay ragga u tahay. Gabdhahaba dawo waa u tahay, malaakiin yaka si kale yaka dawo ugu tahay. Ya oo insha Allah taasina waan ka faalon doonaa mar kale hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin hadda waa raggeena Soomaaliyeed sidee loo badbaadsadaa oo maad aragtay loo nafaqaystaa jirkooga. Raggeynisa xubnihii baa soo baxay, lafiyaa soo baxbaxay. Markaabay naagtii ay doonaysaa inay wax ka daydo ninkii lafihii soo baxeenba oo khatiyaan taagan. Nin Soomaaliyeed baad rabtiin inaad rag niyadda ka dishiin, waxaasoo kale ma fiicno. Markaas gabaray, ninkaaga haddaad badbaadsan karaysid, waxaa ku badbaadsataa heedhe xulbadda. Haddaad xulbadda maalintuu barjeeyo, heedhe, duhurkii uu soo tooso, qaada xulbadda, maad aragtay sidaan anu waxaynaya aad u waxaysid oo siisid koob xulbada, heedhe, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi maa taqaataa heedhe, amba intuu jaadka ku fariisan, ya isagoo jaadkii weli ku fariisan, haddii aad xulbadaas heedhe intaas aad u ridiqdid, saa u ridqaynaan ku tus markaan aad aragtid, yacni subxaan Allah. Waani tusay xulbadda sida u sameynayna. Waxaa lindhanaanta waa taas, lemontii, yaanyadii. Haddaad doontid yaanyada caadiga waad ku dari kartaa, maad aragtay. Anigu yaanyada salaadka ayaa in badan ii taala, sahaan aan ugu darayaa. Toonta kuma badinaysid, xabaddaas aad ku daraysaa hadduu Alla kuu roon yahay. Qaji amba bisbaas cagaar ya ayaad hadha nusar ku dari, liinta jeexa ku dari, calaashaan maad aragtay su qofku u cabi karayo. In yaroo milixaad ku daraysaa hadduu Alla kuu roon yahay. Waa in tusaya saa loo waxaynayo. Anigu markastaan soo dhigta saad ogtiin, la-ano xaajigaan siiya, maad aragtay. Markaas in yar baad u baahanaysaa, wax badan baad adigoo isku kalifin, maad aragtay. Waana raqiis. Waxaa la siiyaa heedhe waa 1.5 euro baa la siiyaa, amba 2 euro ba iskaba dheba, wax ma goynayso. Waxaa kaaga fudud, waxaa kaaga muhiimsan waxaas oo dhan ba ninkaaga kaaga muhiimsan saa u guuleysanayd gabaray. Markaas fijaan yar baad qaadanaysaa. Anigu intaa yar baan ku shubanayaa, maad aragtay, la-anna waa inaa laga fikrana, maad aragtay, dhaqaalaha. Wax dhaqaalayso aa la yidhaahdaa markaste. Anu waan u sheegaa dadka asxaabta, ha dhaqaalaysiga wax ka fiican ma jiro. Markaas aniga iga xitaa waan kula shubi qushi, wax dhaqaalayso walaalay, maad aragtay. Markaas hadduu Alla kuu rooya waxay ku noqon kartaa, maad aragtay, ninkaagana haddii calaa xasab saad u siisid weji. Haddaad doontid waa siin kartaa maalin kasta, laakiin maalin kasta wixii ay kaa hor imanaysaa, maad aragtay. Isbuuci laba jeer haddaad siisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ininkaa iniiso waqtigaa ballanta leedihiin, wallahi inaad heedhe aad ku celcelini. Marka waxayni saayar baad ugu shubaysaa intaa yar biyeero, maad aragtay, diirimaada ya ayaad ku shubaysaa saas. Biyahaas ya biyaha ayaad ku yaro shubi, ya waad yaro buuxini, waa diirimaad biyahani. Hadduu Alla kuu roon yahay yadaa fariisan doonta, maad aragtay. Saas malaaqadeer baad ugu walaaqayaa. Ya waxaad dhigi hadduu Alla kuu roon yahay, ya adigu waxaas ka dhigi 5 miridh amba 10 miridh isbaa u yaro dhigi si ay u yaro kala fariisato.
Maad garatay? Khaasatan biyuhu igu yaryahay, waan kusoo biirsanayaa. Biyuhuna waa inuu yaro noqdo diirimaad, biyaha baambada diirimaadka ya. Haddii biyahaaga u diirimaad yarhayna, waxaad waxayn kartaa in yaroo biyahaad yaro kuleysan kartaa. Waa kaas, saas baad ugu buuxini. Khaasatan waxay u fiican tahay ragga markay barjeeyaan ya. Xulbadaas intay jaadka ay bilaabin, heedhe, waa inaa loo waxeeyo wiilasha xulbadda. Maad aragtay? Markuu ninkaaga yahay, waa inaad adigu, heedhe, aad saacidid, adigu aad garab qabid. Naagaha hadda dabda runtaan u sheegaynaa, waa inayna caawiyaan ya. Waa saas. Mid kalaa jirta, waxaa lagu oranaya xulbaddu, maad aragtay, siniin bay leedahay, way urtaa, maxay waxaas waa been. Siniinta waa nadaafadaaday ku xiran tahay. Jirkeenu, maad aragtay, uu neefsadaa. Marka jirkeena, heedhe, waxa u dawaa waa cadarka. Qofku cadarka hadduu badsado, maad aragtay, cadarka carfiska, maad aragtay, ma shiirayo. Aniga waan waxeeyaa, ninkaygaan siiyaa, ma shiiro, kamana soo baxayso bahasho. Laakiin haddii aa cadar waxba marsan weydid, waad shiiraysaa, kam kam baa noqonaysaa. Marka ha lagu dadaalo horta xagga cadarka, maad aragtay, jirka, heedhe, la marsanayo wax ka udgoon ma jirto. Ragga ayaan u sheegayaa iyo hablahaba, la-anna cadarku jirkaaga hadduu margalo, khalaas, maad aragtay, wax kaa uraya ma jirto haba yaraatee. Marka xulbadani waxay urto ma jirto. Marka xulbadda haddaad doonto, inii soo dhaweynaya, waa kaas magaceega, waad sawirin kartiin ya. Haddii kalena, maad aragtay, commentkaad, hadhe, message iga soo diri kartiin, waan igu soo jawaabi sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas gabaray, haddaa ninkaaga jeceshahay, badbaadso. Haddaad ninkaaga, maad aragtay, aad rajo kasii leedahay, heedhe, ninkaaga dhaqaaleyso. Maad aragtay, hadduu jaad cunan, maad aragtay, u waxay xulbadda. Hadduu jaad cunina, maad aragtay, qudhigeega u waxay. Markaas lintaas baan isagoo saa inii sheegana, ninku markuu hurdo, maad aragtay, heedhe, waxaa la siiyaa wax qabow ya. Casiir yar baa loo yaro waxeeyaa, liinta, bahalkii avocado oo kale, waxyaabaha isagoo hurdaa la siiyaa, la yirahda, "Ho baby, romantiga ya akhi, iska keena, waa maxay, iska joojiya ciyaarto, waan isku soo noqonaynaa 5 mirir kadib." Hay khiyaari, isku soo noqod. Adigu xoogaa intii aan xaajiga aan casiir siinayahayd, markaas aan isku soo noqonay. Waad u jeediin kolleyn, maad aragtay say noqotay ya. Waana tusi doonaa siday noqotay, insha Allah. Wala saa bay noqotay, sidaas ay noqotay. Xulbadii oo dhan hoostay fadhiisatay, dushii biyihii aa yimiday. Marka biyahaas, hadhe, addaadinina, hadhe, ku shiida macal biyahaas, laan waxaa loo baahnaa inay gasho. Voilà. Voilà. Markaas hadduu ala kuu roon yahay, waxaad suubine, waxaad ku shubi geedkan, aad ku shubi kamarada, xoogaa iska durkiyo. Geedkan aad ku shubi. Sidaasuu yahay ya. Bismillah. Se baash ku dhacaysa agsi, dhac dhac dhac. Ah, Allah, sidaas ba ya alaabtu saa u kala fadhiisataa. Waa kaas. Waxaad ku daraysaa tamaadkii aad ku daraysaa, hadduu alla ku roon yahay, toontii ya aan ku darayaa. Hadduu alla ku roon yahay, waa kaa tamaadkii waan ku wala daray. Qajigii ay noqotay, qajigii aan ku darayaa. Hala raali noqdo haddii ay ciyaalka hadalkoogu. Qajigii oo kaas, sidaasaan kala gooyey qajigii amba basbaas cagaarka saa u taqaantiin. Basbaas cagaarka wuxuu yeelayaa, maad aragtay, dacan buu yeelaa yacni ya. Liintii hadduu alla kuu roon yahay, waad kala jaraysaa. Waa inaad dhaqaalahana ka fikirtid yaa. Hadda waad fahamtay, haddii kale dhaqaalaha ka fikirayna caadi waay, waad ku wala darsan kartaa xabadda. Laakiin anigu Laban ka dhigaa, maad aragtay, laano wax kale ii tari liintu. Markaas markaa liintii waan ku daray ya. Markaa ninkaaga alaabtaas aad siisid ya, maad aragtay, uu markuu cunteeyo ya, kan uu ka daba cabo sidii casiiro oo lala, waxaa dhici karta inuu markaa kor intuu kuu qaado gebigaaga oo maad aragtay uu iska kaa laalaadiyo ayaa dhici karta. Marka milix yar baad ku daraysaa calaa xasab sidaad ugu darsan kartid. Anagu milixda in yar baan iskaga darnaa, kumana fiicnin. Markaas hadduu waa la kuu roon yahay, intaas weji waa fudayd. Ninkaaga wax alaab yaroo fudud oo raqiisa ayaa inii soo bandhigay, ayaa inii hayaa. Amiira Caddi Official soo booqda, ka faa'iidaysta ya. Fikradaha waa la kala faa'iidaystaa ya, walaalayaal. Markaas iminka waxaan waxaynaa waan ridqaynaa. Markaan ridiqno haadhe, kollen guuxeega waan iga ilaalinayaa, waan isku soo noqonaynaa ya. Markaan ridqo waan tusayaa kadib siday alaabtu ya isku galayso. Okay, isku soo noqod kale. Waad u jeediin, waan shiiday ya. Maxaa iga soo baxaya dee? Aado aado, maxaa iga soo baxaya de ya? Bahalkaas markaa xaajigaaga siisid ya, subxaan Allah, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eeg siday alaabtu, maad aragtay, ababababa abababababa, sidaabuu iskugu qabanayo, maad aragtay, waa lagu ducayni tani. Markaas heedhe, waxaan iga codsanayaa inaad aad tijaabisiin. Heedhe, ku khasaari maysiin. Heedhe, hadduu Alla niirooyahay, waa xulbad iyo tamaad baan ku daray, basbaas cagaar baan ku daray, milix yar, laymuun amba lindhanaan saa u taqaantiin. Waka, maasha Allah, macaankana maad aragtay, waa isgoosanaysaa ya. Uryaxaana male a ka cabsoonina. Anaa iniguba gabdhooy, raggiina hadduu balwood leeyahay uu barjeeyo, maad aragtay, ku caawi inaad siisid intuu jaadka bilaabin sii. Laana qofkan, maad aragtay, jaadkan hadhe wuxuu gelinayaa, maad aragtay, uu engeeg engeeg ayuu qof ka dhigayaa. Maxay loo wala qoor dhaadheer yihiin raggeena Soomaaliyeed? Maxay loo wala qoqoloocsan yihiin? Maxaa yaa waxaa la leeyahay biriqi? Maxaa keenay waxaas oo dhan? Waxaa keenay waa qaleelka, waa wala lafo raggii Soomaaliyeed. Marka kani haadhe siiya ninkaaga, hagaajiso gabaray oo maad aragtay, qof kastaba waa inuu hagaajisto qofkiisa, uu qurux badnaysta, uu hagaajiyo ya, uu buufisto. Ma aragto, waa inaa ninkaaga aad tiraa: "Xabiibi, haadhe, waxaa yar bal hoo." Waa inaa xitaa adigu aad saacidid, waa inaa yaa naga joojiya dee. Khayr anigu ogyahay dee. Ciao.